Qofkii wuxuu leeyahay, war qofkii adiga kula joogay oo adiga qadiyadan aaminsanaa ayuu duqeynayaa. Dadka Puntlandta caayi jiray, dadka hadda ninkaa nabadoon aydan waxaa usoo qabsanaysid, dadka Majeerteen caayi jiray, wuxuu ku dhaga hadlaayo uu duqeynayo waa anaga, aniga iyo Caafi iyo anaga. Majeerteen ma caynee, Puntland waa cadowga SSC Khaatumo. Haddana waa ujeedaa, haddaydan hore u arki jirin hadda waa aragtaan. Marka walaalow, Hindida haddaad soo aruursatid, dadkii caadiga ah qolkaaga way ka cararayaan. Marka waa inuu qolkii rule iyo regulation leeyahay.
War Xasanow, war Xasanow, horta wargarada haddeer mar dhoweyd kulley hadal baan rabnay inaanu idhaahno.
Maanta deegaankeenii, maasha Allah tabaarakallah, horumar qurux badanaa ka socda. Shalay waa arkaysa sidii loo iiday. Wallaahi farxad intaasaaba noogu filanba. Ani farxad waxaaba iigu filan markaan arko ciyaalka yaraa iskuulka aadaya faraxsan, hooyooyinkiiyo maaragta ganacsanaya, gurigaagiyood xor u tahay. Waxaan ku leey wax yacni walaal waa the basic, ma aragtay, aan cid kaloo ku maamulaynin, canshuurtaadoo meel kale lagu cunaynin, xaafad kale la geynayn. Canshuurteena inta laga qaado Tukaraq, Hargeysa lagu cuni jiray. Maanta gurigeeni, deegaankeeni, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. War Ilaahay in badan in badan ma aragtay aan u mahadnaqno. War waxaan haysano aan alxamdulilah dhahno. War maanta maalin aan ka fiicanna in history SSC Khaatumo maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Waxaasna waxaan ku helnay waa midnimada, waa isku tashiga, waa dal iyo dibad inaan dadkeeni ay midnimo ay saa u midoobeen. Marka midnimada wax lagu noqdaa. Awal qabiil markaa ahayd, jufo markaa ahayd, reer hebel markaa ahayd, walaalo waxba maad ahayn, deegaankaaga waxba ma oolin, cadowgiyaa kaa faa'iideysanay, nin qayrkaaga cashuurtaada cunaay, nin qayrkaaga gurigaaga kugu dhex dilaay. Kaama cilmi badna, kaama aqoon badna, kaama fariidsana, laakiin maxaa intaas dhibaato kuu gaartay? Midnimo la'aan iyo nin xunoo ma aragtay han lahayn oo ma aragtay aad difaacaysidoo dadkii kuu duleynaya. Marka maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar iyo ilmo 10 jira intay qori dhagax qaateen oo waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeedaa intii naga shahiiday, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inuu janno fardowso geeyo. Inta ma aragtay hadda maanta dhaawaca waa arkaysay, waa ujeedaa umaleyna Xasaney, Xasanoo walaal, inay soo bandhigaysay Farduus Qaran Qaranbira, wiilashii dhaawaca ahaa ee wiiljarada ku fadhiyay, waa arkayseen oo ay iidsiinaysay. Waxa waay qadiyadan iyo deegaankan. Kumanaana u godgalay, kumanaana kursi. Hadda wiilkaa maanta wiilashaa lugaha la ee indhaha la ee gabdhaha cunug ma yarara xataa ku jira, dan iyaga u gaar ah iyo wax iyaga u gaara ay wateen ma aha saa annaga iyo dadka kuwa jiilka ka dambeeya iyo deegaankiisa ay sharaf ugu noolaadaan ayay u istaageen. In badan u godgashay. Maanta waa ujeedaa 3 sano kadib wiilashii SSC, ciidanka SSC Khaatumo ilaa iyo Ceergaabo, Masagan ilaa iyo waxaan ku leeyahay Salinta baysaa 900 kilometer bay ilaa hadda taagan yihiin. Dan gaara qoraxda bara ee muxuu ahaa isheg roobka ee waa gaajo, yani wax kasta ugu dulqaadanayaan. Yani waa kaasa muxuu halkaa u taagan yahay wiilkaa? Ma dan gaaru wataa? Maya, dadkiisa inay cisi iyo sharaf ku noolaadaan. Qof kastoo ma aragtay qadiyadan u halgamayo, walaalo, qof aad yacni qofna libin ha kaga raadsanin. Dad waa loo dhintay, dad baa u dhaawacan. Waa inaa u fakertaa anaa isku halgamaya. Ani marka halkan ka hadlaayo, waxaa dhaqaalahan waxaan u awoodo waa dhaqaale iyo af iyo qalin. Ma ha isku arkin inaad ma aragtay wax gaara iyo ma aragtay hala igu ogaado oo qadiyad baan u hadlaayo waxbaan difaaca. No, qofna ha ugu mana sheeganin. Waa loo gudgalay, naf maxaa ka qaalisan? Dad baa indhahoodii ula maanta, lugahoodii ula haddeerta jiida ku jiro taagan. Wax gaara adiga saa sharaf ugu noolaatid. Aniga isku halgamaya halkaanaan ka tegay Laascaanoodaan laabta ka xaragoona intaan tegay sharaf iyo cizi ugu joogay oo caloosha layga laadeynin, calan xunoo karkaran meel uu oolino. Maasha Allah tabaarakallah, amni iyo kala dambeyn iyo booliis iyo ciidan iyo ciidan xasilin iyo dad kala dambeeyo iyo ciyaal iskuul tagaaya iyo walaalayaalo, maxaa quruxdaas fiiriya.
Qofka bini'aadanka waxaa la dhahaa addoonka Ilaahay hadduu ma aragtay mahad celinin oo cabdan shakuuran noqonin, meeshaa ka timaadina ogow. Meesha today dadka dhahay maanta maxaan haysanaa, maanta maxaan waxayna ma, subxaan Allah, waa in Ilaahay loo noqdaa in badan, waa in la xamdiyaa. Maxaad haysan weyd? Wax kastaa haysataa, maxaa kaa maqan? Deegaankaagii in yaroo ceergaaba mooyaane baa gacanta ku wada haysataa maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka insha Allah mar walba Ilaahay ha loo mahadnaqo. Waxaan ku leeyahay qadiyadan iyo maamulkan iyo waa xanaaqi kartaa, waa madaxweynaha waa dhaliili kartaa, laakiin waxaa jiro qad oo red ah oo aadan ka gudbi karin oo ah qadiyadan waa lama taabtaan. There is no- qadiyadan ma aragtay waa lama taabtaan. Waa xanaaqi kartaa, qof waa dhibsan kartaa, dowladda waa mucaadiri kartaa, laakiinse waxaa waaye qadiyadan lama taabtaan waay. Maamulada kale odayaal baa intay wax saxeexdeen baa la waxeeyey, laakiin kan walaalayaal dhiig buu ku imaaday, dhiig dhiig ciyaaryaar ma aha. Marka insha Allah waad kusoo wareejiyey. Mar walba waxaad kugu dardaarmayaa midnimo. Waxaana xasuusataan waxa aad intaasoo dhibaato noogu dhacday waa midnimo xumada. Marka midnimada quruxda ay leedahay taas waay. Waxa qabiilka la dhahana ka fogaada. Qabiilku waa litacaarafu bas, inaad la isku garto. Teeda kale Daarood iyo hartinimo iyo waxaas walaalo maamul ma noqdo, dowladna ma noqoto. Waxaa waaye waxaa jirta xulufo siyaasadeed, ma aha inaa qofka isku jufa tihiin. Hadda Puntland iyo Somaliland, Ciro iyo hadeerta muxuu ahaa ninkan la yiraahdo Deni, maxay u fadhiyaan muxuu ahaa isheeg Nairobi? Waa xulufo siyaasadeed, siyaasadooda iska dhex arkeen in la siiyo.
War kool baa soo galaa u malaynaya. Ma lay maqlaa horta? Xaakimow, may maqashaan? Kool baa soo galay.
Xasan oo aad baan ku maqlaa.
Siidaa Siidaa Naciimo, kool baa soo galay.
Madhaweyniyow Adiga laftigaaga waxaan u maleynayaa dee khadka kaa xumaaday. Warniyo horta Inaadeer aad baan idin salaamay.
Inaar.
Niyow inaadeer horta waxa weeye waa laisku hoos jiraa. Inaadeer qof baa calankii Khaatumo soo qaadanaya. Wuxuu rabaa inuu qadiyadda SSC ka warramo oo uu ka sheekeeyo. Qofku hadduu yaara calan iyo waxa weeye mabda SSC rabaa inuu ka hadlo, sawir Khaatumaana soo saarta, muhiimaddu maaha yaara inuu reer SSC yahay. Dadka inaad in aad lagu fiirsadaa qurux badan. Qofkanu meeshuu ka yimid wuxuu waa TikTok, waa la sugin. Habar kastaaba intay soo fadhiistay doonaysaa, waxay jeceshahay inay ay ka sheekayso. Xasanow, qolkaaga horta anu mar baan soo istaagaa, laakiin nin macquula oo odaya oo waxa weeye qadiyadda reersiya aad u duuriyaa tahay. Inaadeer gacaliya dadku ha ku kala socnaadeen, dadku ha kuu kala socnaadeen oo meeqaam waxa weeye ha kuu kala lahaadeen. Waxa weeye laba qodob baa anu kusoo koobaya, hadalkana waan ka baxayaa. Inaa horta inaad meesha maamulkan uu ka yimid nin raga wuu garanaya. Qof dee candadowla oo nacasa inaadeer loo sheegi maayo, loogana warrami maayo. Labada maamul ee dhinaca inaga xiga, maamulka SNM iyo maamulka SDF, labada maamul kaa SNMna waxa weeye in adeer markii ay dowladdii Soomaaliya ay la dagaalameen oo ay iska celiyeen system, waxa weeye iyaga dhexdooda ay isku laayeen oo dib ay iskula soo noqdeen baa jiray. Maamulkan SSDF na sidaas si dheeg buu ahaa. Inagu ilmaadeer tii waynu ka badbaadnay. Waxyaabaha aynu uga badbaadana waxaa ka mid ahaa in ilmaadeer inagu in badan baynu ka cakufanay. Waxa weeye dadka reer SSC dad isyaqaana, aqoon iskule, waxa weeye in dhibaatooyin fara badan dhexdooda ay soo kala mareen bay ahaayeen. Tiibaa waxa ay inaga horta niyow dee ma lay maqlaa warqadkaaba si
Haa, waa lagu maqlaa.
War Xasanow.
Siidaa, haa, waa ku maqlaa, siidaa.
Inaadeer waxa weeye khadkaad niyo mooda inuu si uu iga yar xun yahay. Marka inaadeer waxa weeye qadiyadanu Inaadeer meel dheer bay ka timi.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, qadiyadanu inaadeer meel dheer bay ka timi, meel fog bay ka timi. Dadka dhalinyarada ah ee meelahan ka caytama ee qabiil marba madaxa ku qaatay ee marba reer aflagaadeeya, anu waxaan aaminsanahay waa dadkii xaaladda SSC inaadeer gaclay meeshii loo soo maray iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa aan garanayn. Dhammaantoodna waxay u badan yihiin dad meelo kale laga soo minguuriyey bay u badan yihiin. Badankood dad meelo kale laga soo diray, laga soo minguuriyey bay u egyihiin. Qofku inaadeer wuu dhaliili karaa, shakhsi wuu dhaliili karaa. Eeg qofkan shakhsi waad dhaliili kartaa markaad qof tahay oo dee mabda iyo fikir baad leedahay, aragti baad leedahay. Madaxweyne fadhiga inagaa dooranay. Haddii aad dhaliilayso shakhsi ahaantiisa waad dhaliili kartaa, systemkiisa waad dhaliili, laakiin dhulka diyadaada aad aflagaadayso wax bannaan maaha, wax qumanna maaha. Waxa weeye caqliyan dee lagaa qaadan karo oo laguu qaadan karo inaad qof reer SSC tahayna ma aha.
Si kalaa markiiba lagu arkaya, waana siday tahay wey xaqiiqdii hawsha. Markaa dhalinyarada haddeer TikTok joogta in adeer ee istiijiyanaysa, dhalinyaro fara badan oo aanu saaxiibanahay oo aad saaxiiba qaliyahaynoo waxa weeye halkan iska aflagaadeynaysa arkay, weliba saaxiibkay Kabtaruush uu kow ka yahay. Waxa in adeer qurux badan qofku markuu rabo inuu ama dhaliil uu muujinayo madaxa ma saaran karo, ma odhan karo anuu reerkayaga ka hadl war aduu reerkiina shakhsi baa ka tahay, uma hadli kartid, afayeen u noqono laguma odhan, reer kalena toos ku ifil adeer laguma odhan. Shakhsi baa tahay, cidda aad abbaarayso ee waxa weeye systemkiisa aad diidan tahay, dhaliishiisa iyo waxa weeye waxqabad la'aantiisa sheeg, laakiin isirkiisa iyo qabiilkiisa kuma rafan kartid. Point labaadna waan idin sheegaya, maamulkan SSC adeer waa laynala leeyahay, maamulkan SSC waa laynala leeyahay. Soomaali iyo caalamba waxaynu ka iibinaynaa oo aynu waxa weeye dadka tusaynaa maamulka SSC maamul la wada leeyahay. Haddaad adigu laabta isu garaacdo, waxa weeye isfootaxuriso, adeer wax soconaya maaha. Anu waan soo koobaya, waxaan ku soo koobaya dhalinyaradu inta badan haddeer waxay isu waxyaabaha keenay isjiidka faraha badan waxa weeye waa nimankan odayaasha ee musharaxiinta ee reer SSC waxa weeye meelaha kasoo hadlaya ee sharaxan. Waniyow in adeer shakhsi baa tahay, musharaxaad jeceshahay waa taageeri kartaa, afkaartiisa waa midin guur waxa weeye waa duuli kartaa, systemkiisa waa taageeri kartaa, no, laakiin inaad ergacali waxa weeye musharaxii kale kasoo horjeeday qabiilkiisa iyo istirkiisa iyo backgroundkiisa hore kama faalloon kartid, waa forbidden wey. Waa la ogyahay dadka reer SSC maanta shakhsiga u wacan, dadka reer SSC waxa weeye aayatullaahiga ay ku daba fiilayaan. Haddii caqliyan iyo maskaxiyan loo fikiro waa la garanayaa, laakiin inaadeer qofka aragtidiisa kuma dhali kartid. Anu waan ka baxayaa, khadkaada moodo inuu si uu iga xun yahay.
Aada u weyn, aada u weyn. Wareer, soo dhawaada dhammaantiin, shaashada inoo garaaca.
Aad iyo aad aad.
Qolkaa inaga yardamay mar dhoweyd, anigana ku siinayaa ee qolkaa inaga yardamay, xoogaa khadkaa yara adkaaday. Marka bal shaashada inoo garaaca, soona dhawaada dhammaantiin reer SSC. Horta midow soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynaa topicaynu ku soconno, yaan laga leexanin. Horta waxyaabo badan baa laysku khalkhaldayaa. Dad baa la caayayaa iyo waxbaa wixii la caayaya naga waxbay nagama gelin. Midda keliya waxay naga galeen.
Xasan Darwiish waa ku salaamay war.
Oo ku salaamayaa inaa soo dhawo moodkan oo kale. Wixii la caayayo horta ma reer SSC dhexdooda, wixii de qabiil caayaya waa la dhihi karaa ee qabiilada yaan la caayin oo dadka yaan la kala gurin, laakiin wixii qabiilo kale ah annaga waxba nagama gelin. Qofkii qof ku qabsanaya reero kale iyo dad kale iyo maxaa u caayaysaan, anugu khalad baanu arkaa. Wixii la caayayo oo kale waxba nagama gelin, laakiin waxaanu ka hadlayno waa nidaamka SSC, deegaanka, dowladnimada. Intaas baa annaga na qusaysaa, mas'uuliyad naga saaran tahay oo qof walbana waajib ku ah inay dadku wax fahmaan baa wanaagsan. Marka taasaynu ka hadlaynaa. Mid reer kale cid kuu dirsatay ma jirto, dantaadana maaha, shaqadaadana maaha, mana difaaci kartid. Noo hadalna kumay oran, nana difaac kumay oran. Adiga midaadaa lagaa rabaa. Midaada adigu ma ka adkaan kartaa? Midaada inaad ku soo arurto, taada ka hadashid, taada difaacdid baa laguu diray. Laakiin inaad dan reer kale iyo dan isteedo kale iyo siyaasado kale inaad ka hadashid cid kuu dirsatay ma jirto. Waa intaa inaynu isla fahanno. Soo dhowow ninka la dhaho, waxaa kaa soo horreeyey nin weynow, Dhegasool. Dhegasoolow, soo dhowow, bal soo dhowow, aragtidaada sii daayo, wixii jira ka hadal.
Warnaar waan dhowahay, bal qof iga horreysay hawl baan hayaa.
Ha, caado weyn, nin weynow, nin weynow, sii daa.
Aad iyo aad baan inaad Xasan Darwiisho kuu salaamay. Niyo berigii hore qolkaagu update buu ahaan jiray, maalin walba waa soo furi jirtay. Niyo dhawaad maxaa kugu dhacay? Ma miyaad meel baad aadday?
Ha hawl hawlaha
Waan waa lagu waayay.
Shaqo yaala, shaqo waayaan helaa malinaya.
Awal waa shaqayn jiray, hawlo kalaan iskaga mashquulay oo arrimo kalaan, barnaamijyo kalaan ku daba jiray niyow, oo hawlo fara badan baan yara wax waxaynayay. Marka hadda waa soo laabtay. Dee xoogaa waxaad moodaa hadda arrimihii waxbaa isbebedelayo, dadkiiba nooc kaleba noqdeenba.
Niyo qolkaaga waa rag dadkii ugu horreeyay ee qadiyadda difaaca oo u ololeeya oo qolkiisu maasha Allah ahaa oonu ku xisaabtami jirnay oo subax walba aniga kolley dee qurbahan joogaa, laakiin xilliga aan shaqaynayo ee aan keligay wado ee soo galo oo halka aan ka duulinahay, war ninkii xitaa waan shakiyay mar baan war ninkii ma blog buu ku saaray, xitaa mar baan shakiyay mogta.
Marka soo dhowow.
Warkii block se waan eegay may markaasaan idhi block kuma saarin oo waxa dee block kuu saaray ma marka, laakiin inaad meesha ka baxday waa inaad hore waad mahadsan tahay. Innagu haddaynu nahay dadka reer SSC Khaatumo, maalinba maalinta ka dambaysa cadowtinimada laynoo hayaa iyo dhibaatada layna dhibaataynaya waa sii badanaysaa. Waxa ina dhibaataynayaana waa dad Soomaaliyeed, kuwa inoo dhow iyo kuwa inaga fogba. Kuwa inoo dhow waa kuwa aynu harti hartiga iyo isla sheegana ee deriska aynu nahay ee maamulka Puntland. Kuwa inaga fogna waa iidoorkii aynu awalba isdilaynay. Waad aragteen maalin walba hadda iskaashiga iyo dhibaato waxa ay wadaan iyo inay sidii ay maamulka SSC Khaatumo ay wax yeeli lahaayeen oo dhan dhaqaale iyo dhan weerar iyo dhan walba ay ka waxaynayaan. Ilaa tiraba saddex jeer ayuu laba jeerna Dubay kula kulmay, marna Nairobi kula kulmay. Mar walbana waxaa dalbanaya oo leh isoo gaadh, aan wada hadalno, ii kaalayda hayaa waa Siciidani weeye, waa ninkaas Puntland ah. Labadooda ninka wax dalbanaya ee leh macnihii aan wax maamulkaas xumayno, aan wax ku samayno, waa ninkaa weeye Siciidani. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ama mahmaaba waxay ahayd baalkan diinka la yihahdaa la yidhi waa lagu tashanayo. Markaasuu meeshii laygu tashanaya berigii hore hilib buu ahaa, meeshii laygu tashanayso Ilaahay ma joogin. Kelmaddii markuu yidhi Ilaahay qoloftaad aragtay buu ku riday. Habar dugaaga iyo bahladii u tashanay oo dhani, dawaca iyo dhidar iyo qurankii midhan oo dhan meel ay waxay ka cunaan way soo doonayaan.